Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa in meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah TPLF oo dagaal lix jaha ku qaaday dalka Eritrea iyo dagaal khadhaadh oo ka socda xuduudda deegaanka Tigreega iyo Eritrea ay wadaagaan iyo weliba deegaanka Axmaarada. Magaalada Gondar oo gacanta dowladda ka bixi rabta, islamarkaana kaabiga ay u saaran yihiin ciidamada Tigreega. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo qax iyo barakac ka taagan yahay, iyo Abiy Axmed oo taliska ciidamada dalka Etoobiya ku wareejiyay Siyaasi Afawarki madaxweynaha Eritrea iyo sababta la xidhiidha ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Siyaasi Ofawaarkiga Eritrea oo tabari ay biday in furimaha hore ee dagaalka uu keeno ciyaal ka yaryar 15 sano, iyo dowladda Maraykanka oo hanjabaadii ugu weyneyd hawada u mariyey dalka Eritrea, kuna eedaysay inay xasuuq ba'an ka geysatay gudaha dalka Etoobiya. Waxay dhinaca kaleeta dalka Maraykanka u sheegay in ay ogaadeen goobaha ay ciidamada dalka Eritrea ay kaga sugan yihiin dalka Etoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo fashilkii ugu weynaa dhex fadhiya, iyo shirkii wadatashiga qaran ee dowladdu ama xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar ay qabanqaabinaysay oo fashil uu ku imaaday, islamarkaana ururo xisbiyadii mucaaradka ee ay doonayeen inay kasoo qayb galaan gebi ahaanba gaashaanka u daruuray. Haddaba maxaa keenay inay gaashaanka u daruuraan ama uu fashilmo shirkaasi? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Faahiye oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana soo indha indheeyey xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dagaalada lagu halaagsamay ee dalka Etoobiya ka socda. Fayow, soo dhow.
Waan dhowahay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno, Tigreegu waxay sheegeen in dagaal lix jaha ka badan ay ku qaadeen dalka Eritrea iyo xadka ay la wadaagaan dalkaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyna madaxda Tigreegu waxay ku eedeynayeen Eritrea inay gabadfalle ka geysteen xuduudda Tigreega iyo dowladda Eritrea ama waddanka Eritrea udhexeeya. Bal maxaa u dambeeyey? Xagee la kala maraya dagaaladii lagu halaagsamay ee ka socday gudaha dalka Etoobiya iyo xuduudda Suudaan iyo sidoo kaleeto xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ay wadaagaan?
Gow, aad ayaad u mahadsan tahay. Saaxiibada hawada nagala socdana waan salaamaynaa. Haddaan intaasi kaga tagno, ciidamada dalka Eritrea ayaa la sheegayaa in weerar saf ballaadhan ah ay maanta ku soo qaadeen dhammaanba jiidda hore ee laga soo bilaabo Takaze ilaa Cirobo. Dagaal culus ayaa ka dhacay Kuheli, Saben, Gadane, Adiwale, Rama, Trezona iyo Salambasa deegaanka lagu magacaabo. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in dagaalkaasi ay soo qaadeen ciidamada taliska bariga oo ee Etoobiya iyo xubno muhim ah oo ka tirsan taliska waqooyiga iyo saddex kumaando oo ah ciidamada ilaalada madaxtooyada dalka Eritrea iyo sidoo kale ee dalka Etoobiya, ciidamo ka tirsan Liyuu booliska Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano oo maalmihii u dambeeyey laga dejinayay ee dalka Eritrea gudihiisa. Balse ila xogogaal ah oo aan helay ayaa sheegahayo, marka laga yimaado sheegashadan TPLF ee in dagaal lagu soo qaaday, in TPLF iyadu laftigeeda ay dagaalkan qaaday oo furimahan dhammaanba iyadu saaka ay dagaalka ka furtay, gudahana ay hadda kusii dhowdahay inay u gasho dalka Eritrea. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay imaanaysa kadib weerarkii shalay ciidamada dalka Eritrea ay kusoo qaadeen deegaanka Baadhame, halkaas oo ah goobta muranka ugu xooggan uu ka taagnaa 30kii sane ee u dambeysay tan iyo intii xorowday dowladda Eritrea ay ka xorowday dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa ciidamada Tigreegu hadda in ay joojiyeen weeraradii ay iisheeg difaacii ay kaga jiraan, aan idhaahda, dalka Eritrea xuduudihiisa, haddana ay bilaabeen weeraro toos ah oo ay ku beegsanayaan furimaha ciidanka dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Eritreyaanka ee aagaasi ku sugan. Balse waxaa la sheegayaa sidoo kale, inkastoo isgaadhsiintu aad ay u yartahay, Santaagow, in ciidamada militariga Etoobiya ee aagaasi ku sugnaa iyo kuwa Eritrea ay waxba iska caabin waayeen oo bataatanba furimahaasi ay banneeyeen, iyadoo dowladda Eritreyana laguba eedaynhayo in ciidamada Itoobiyaanka ee aagaasi dagaalka ka soo galay wixii dhaawacmaba in ay madaxa ka tooganayso. Waxaa kaloo la sheegayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha miiga ee droonka iyo sidoo kale madaafiicda in dowladda Eritrea ay hadda si weyn u adeegsanayso, maadaama aysan haynin awood ay iskaga difaacdo weerarkan hadda TPLF ay ku qaaday. Waxaana intaa lagu darahayaa weerarkan ay TPLF qaaday inuu sabab u yahay kadib markii hub culus ay ka heshay dagaaladii ay ka waday waqooyiga gobolka Wollo, gaar ahaan deegaanka Qobo. Waxaa la sheegay hubkii Etoobiya abid ugu badnaa ee furintaasi lagu waardiyeynhayay, iyadoon xabadi qush ka dhihin inay TPLF gacanta la wareegtay, haddana ay ku rakibtay xuduudda dalka Eritrea iyo deegaanka Tigreega. Sidoo kale wararkaan helayno waxay intaasi ku darayaan in deegaanka Shire iyo Shareero iyo aagan Salambasa Ramabosa iyo Arizona iyo aagaasoo dhan inay ka bilowdeen dagaalo TPLF ay wadaan iyo weeraro ay ku kicinayaan ciidamadii Eritrea halkaasi ku sugnaa. Waxaad ogeyd Shareero oo ay gacanta ku hayeen TPLF in laga qabsado, ciidanka militariga ay ka qabsadeen, kadibna ay dib u qabsadeen. Markay dib u qabsadeenna ilaa saddex qabale oo dalka Eritrea ka tirsan in ay gudaha halkaasi ka galeen. Marka inta aynu kaga imaano dowladda Eritrea, wax war ah ilaa iyo hadda kama soo bixin oo arrintaasi ku aadan. Itoobiyana sidoo kale kama hadlin, laakiin afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa arrintaasi si rasmi u xaqiijiyey in asaga weerar lagu soo yahay, laakiin xogtaan helayno waa ay ka bedelantao TPLF xilligan iyadaa weerar ah. Marka intaas laga yimaado, deegaanka Amxaarada xalay waxaynu warbixinteena ku sheegnay in ay qabsadeen magaalada Adi Arkay oo ah magaalo istaraatiiji ah, iskuna xidha magaalada Gondar iyo sidoo kale ee dalka deegaanka ee Tigreega. Magaalada Adi Arkay shalay xalay maqribkii ayay kasoo dhaqaaqeen TPLF-tu. Waxa ay qabsadeen meel la dhaho Jawabara iyo sidoo kale meel la dhaho Sarina. Labadaa tuulo markay qabsadeen, saakaba dagaal xooggan ayay sii qaadeen, waxayna qabsadeen meel la dhaho Dabrabak ama iisha magac kale oo la dhaho meesha la dhaho Dashen. Meeshaasi waxay ka tirsan tahay deegaanka loo yaqaano Gondar Zeminzon ayay ka tirsan tahay, ama waqooyiga Gondar bay ka tirsan tahay. Waxayna u jiraan magaalada Gondar hadda ciidamada TPLF aagaasi ka dagaalamaya saaka waxay usoo jirsadeen wax ka yar 106 kilomitir. Hadda xogahaan helaynana waxayba sheegayaan inay u jiraan 80 ilaa 70 kilomitir, ciidamadii militariga Etoobiya ee haggaasi ku sugnaa iyo maleeshiyaadka Amxaaradana in ay cagta jabiyeen. Waxaan rabaa inaan saaxiibadeena u sheego, Santagow, qabsashada magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada waxay ka dhigan tahay in uu furfurto dagaalka qoomiyadda Amxaaradu ay qayb ka tahay, sababtoo ah Amxaarada rasmiga ah ee Etoobiya degto ee keniga adag ee dagaalanto ee weliba Tigreegu hadda ay sida weyn iskaga soo horjeedaan ama dagaalka abaabulkiisa ugu badan iska leh ama madaxda dalka Etoobiya inta badan ka soo baxda bay ka imaadaan. Laba deegaan bay ka imaadaan, waa meesha la yidhaahdo Gondar iyo Gojam. Maadaama aagaasi ay ka imaadaan, qabsashada Gondar ee TPLF waxay tusaale u noqon doontaa in qoomiyadda Amxaaradu ay bataatanba adhaxda ka jabto, dhinaca kalena ay bannayso garabka ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale qabsashada Gondar hadda ay TPLF kusii socoto waxay kasii horumarinaysay maalmahan oo dhan fariin ay u dirayso dhallinyarada qoomiyadda Amxaarada, Faanada, Liyu Booliska deegaanka Amxaarada. Waxaabana la sheegayaaba TPLF tu marka ay maqasho halkan qoomiyadda Amxaaraha ciidankooda jooga inay ka wareegayso ciidamada militariga ah ay beegsanayso. Taa marka macnaheedu waxaa weeye, maadaama hadda ku socdaan Gondar ku socdaan, inay soo dhoweystaan qoomiyadda Amxaarada oo ay garab ka dhigtaan oo ay isku dayaan in ay labadooda heshiisiin karaan. Xitaa waxaa la sheegay baabuurta TPLF ay wadatay adeegsanaysa, dagaal ku adeegsanayso, in ay ku sawirtay amaba ku buufisay ama eesha waxaa weeye calaamad ahaan ugu samaysay calanka deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale calanka Tigreega, iyagoo leh "Isma huri karo, hayb quraynu nahay." Marka maadaama ay saa samaynayaan, waxay tusaale u tahay in ay Tigreegu hadda bedeleen istaraatiijiyadooda ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanka Humera oo ah dekada qalalan ee TPLF horaan ay u arkaysay in ay xidhiidh kala yeelan karto dalka Suudaan. Dhanka waqooyiga gobolka Wollo xaaladeedu inta badan way iska degan tahay, laakiin dagaalo yaryar ayay iskaga hor imaanayaan labada dhinac. Waxaadna moodaa dhinacan inay dowladda federaalku hadda ku awood badan tahay, oo maadaama sanadkii hore dagaalkii ay soo qaadeen TPLF ay dhul badan ku qabsadeen, dhinaca kalena magaalada Addis Ababa ay usoo jirsadeen wax ka yar 80 ilaa 90 kilomitr, hadda inaysan dowladdu doonaynin in waxa weeye aagaasi ay ka soo socdaan. Dhinaca deegaanka Canfarta wax badan saa ugama sii jiraan, Santagow, laakiin meesha la isku fara saaray, maryaha dhiiggala la kala furtay, waxa weeye aakhare la iskugu shubay, waa xuduudka deegaanka Tigreega iyo sidoo kale dalka Eritrea. Intaasi waxaa lagu darhayaa warbixinno sheegahayo in TPLF ay dagaalka ku qabteen caruur yaryar oo 15, 13 ilaa iyo 18 inta u dhaxaysa ah, kuwaasoo uu dagaalka soo geliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kadib markuu ku guuldaraystay ciidamadii kuwii Etoobiya iyo kuwii Eritrea, ciidamadii Liyu Booliska Amxaarada, Faanadii iyo dadkii la arunayo dhan markay ku guuldaraysteen. Dhinaca kale, arrintan TPLF horay ayaa loogu eedeynayay inay caruur sidaas oo kale ah ay dagaalka soo gelisay oo waxa weye ay qayb ka ahaayeen. Santiago, waxaa xusid mudan dagaalkan intaynan xaaladiisa ka bixin in uu jiro tuhun ah in saraakiishii ugu sarsaraysay ee Tigreega lagu laayay dagaalkan, ama duqaymaha lagu laayo ama furimaha hore ee dagaalka lagu laayo, laakiin xan waxaa soo baxaysa in raggii mas-uuliyiinta ee Tigreega hogaaminayay intoodii badnaa Ay dagaalkan sanadkan ku baabi'een, waana sababta keenayso in ay xabad joojin ku dhawaaqeen. Laakiin xogaan helayna waxaa la sheegaya markay raggaasi baxeen inay dib wadahadal u galeen oo raggii rag kale lagu soo bedelay, haddana ay dib TPLF iska soo abaabushay. Dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmedna hadda laftigooda waxay ku jiraan abaabulkii ugu xoogganaa ee ama ay maqalo ku qabsan lahaayeen ama iyagaba lagu burburin lahaa. Waxaadna og tahay TPLF cadaawadda ay u qabto madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki inuu ka xoog inuu ka yar yahay cadaawadda ay u qabto Abiy Axmed. Abiy Axmed cadaawad badan ooma qabto, oo waxay og yihiin nin kursiga shalay ka qaatay berrina ay ka qaadan karaan inuu yahay, dalna uu ka dhexeeya. Laakiin maanta ninkay cadaawadda u qabaan, cunaha oga go'an yihiin, ay rabaan in taliskiisa iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa oo dhanba ay burburiyaan oo ay cagta saaraan, inuu yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki.
Wagaag, waxaa soo baxaysay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hub casriga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka uu soo iibsaday, hub aad u tiro badanna uu wadamo badan oo Turkiga iyo wadanka Iran inuu uga imaaday. Bal hubkii la keenay iyo sidoo kaleeta diyaaradihii wax ma ka bedeli waayeen guulaha ay Tigreegu gaadhayaan iyo kusoo socoshada ciidamada Tigreegu ay kusoo siqayaan caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada?
Santagow, sidaad og tahayba, diyaaradahan droonka, diyaaradahan miiga, helicopterka waxay wax ka qaban karaan ninka wato madaafiic iyo baabuur iyo kolonyooyin iyo xero ciidan oo uu degan yahay ama meel lagu bartilmaameedsado leh ama fadhiisimo leh. Laakiin nimankan TPLF ee dagaalkan hadda ku jiro ama waxa weeye waqooyigan Etoobiya dagaalka hadda ka wado waa niman garab rarata ah oo qorigoodii iyo raashinkoodii iyo cuntadoodii iyo saraakiishoodii dhammaan waxay ku wada jiraan furimaha dagaalka. Marka nin socdo oo buuraha fananhayo oon istaagaynin oon fadhiisanaynin oon xero ciidan iyo meel loogu soo hagaagaba lahayn, waxa weeye way adag tahay inta badan diyaarad inay wax ka qabato. Dhinaca kale, diyaaraduhu duqaymaha inta badan ay geysanayaan waxayba ka geysanayaan goobo marka hore ay moodahayaan inay yihiin fadhiisimo ee TPLF ay deganaayeen, laakiin TPLF inta badan ay sheegaysa inay ahaayeen waxa weeye goobo caafimaad, kiniisado iyo sidoo kale goobo waxbarasho. Marka diyaaradihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo iibsaday ama dagaalkani in uu wax kaga qabto uu ugu talagalay ee la sheegay inay ka degeen magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, dagaalkan wax guul ama natiijo ah oo hadda la fili karo kuma aysan soo kordhinin, marka laga reebo hal dhinac oo ah dhinacan deegaanka Humayra ama Waqa Humayra. Marka laga reebo aaggaasoo inta badan ah dhul bannaan oo geeda aan lahayn, buurana aan lahayn, oo waxaa weeye daleedo ah, ayna dagaal halkaasi ka wadaan TPLF tu. Santiago, isku soo duuduubo, diyaaradihii Etoobiya ay soo iibsatay, droonkii iyo howlihii loogu talagalay in TPLF ta wax lagaga qabto, waxaad moodaa in waxa weeye ay tahay mid aan waxba lagagaba qaban karin, oo niman socdo oo waxa weeye aan istaagaynin aan waxba lagaga qaban karin, marka laga yimaado Waqa Humayra oo iyadu ah dhul daleedo ama dhul bannaan ama dhul widh ah oo waxa weeye diyaaraddu si caadi aba sida qofka kale ay wax u dili karto ama wax u duqeyn karto ama ay wax u burburin karto. Marka laga yimaado dee tuhunkan ah in uu jiro in saraakiil ka tirsan TPLF ta lagu laayay ee dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka socday xuduudaha iyo sidoo kale duqeymo ay geysteen ciidamada dalka Etoobiya. Gaar ahaan warar waxaa jira soo baxayay oo sheegayay in deegaanka Alamata saraakiisha ugu sarsaraysa TPLF oo shir ku jiray halkaasi lagu duqeeyey, kadibna intooda u badnaa halkaasi lagu laayay.
Wagaag, dhinaca kale madaxda Tigreegu waxay ku eedeeyeen dagaalka dalka Etoobiya ka socday iyo sidoo kaleeto xaaladda dalka Etoobiya inuu hagayo oo ka dambeeyo madaxweynaha dalka Eritrea, isla markaana taliskii ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwii Eritreyaba uu maamulahayo ninkani cimriga dheer ee loo yaqaano Isaias Afwerki ee muddada dheer haysta wadanka Eritrea. Maxaa ka jira eedeynta Tigreegu ama madaxda Tigreegu ay eedeynayaan Isaias Afwerki ee ku aadan in furimaha hore ee dagaalkii gebi ahaanba dalka Etoobiya inuu isagu maamulayo ra'yigan iyo dagaalkan xooganba oo isagu ka dambeeyo?
Santiago, sidaad og tahayba, eed ma aha marka la leeyahay Isaias Afwerki dagaalka ayuu qayb ka yahay, ama sidoo kale waxa weeye ninka dagaalka ugu badan hagahaya waaba asaga, sababtoo ah dowladda Etoobiya arrintaas way diiday, laakiin dowladda Maraykanka ayaa war soo saartay. Cidda warka soo saartay ma aha TPLF, waa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ay og tahay goobaha fadhiisimaha iyo sidoo kale aagga ay ka dagaalgalahayaan ciidanka dalka Eritrea iyo sidoo kale waxa weeye saraakiisha Eritreyaanka ah ee ku sugan gudaha gobolka ee Tigreega. Waxay intaasoo kale ku dareen ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaana sheegay maanta in Maraykanku uu ka warhayo ciidamada Eritreyaanka ah ee ka soo gudbay xuduudda dalka Etoobiya, sidoo kalena dagaalka ku ah gobolka Tigreega. Si weyn ayuunu cambaareeyey.
Qoraal uu bartiisa Facebook Twitterka ku faafiyey ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu faafiyey waxaa u dhignaa: "Waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Eritrea ee ka socda xuduudka, waan cambaaraynaynaa." Mike Hammer waxa uu sheegay in warfidiyeenada hadal kooban kadib safiirku uu tegey dalka Etoobiya uu si uu gacan uga geysto ama uu u fududeeyo wadahadallada nabadeed ee Midowga Afrika uu hogaaminaya u dhexeeya dowladda dhexe Etoobiya iyo ciidamada Tigreega. Dhammaan howlwadeennada shisheeye waa inay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed ee Etoobiya oo ay ka fogaadaan in ay huriyaan colaadda, ayuu yidhi. Gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan nabadaynta Etoobiya iyo sidoo kale TPLF oo isla iyadu laftigeedu Etoobiya ka mid ah. Dhinaca dowladda Eritrea, eedeymaha loo soo jeediyey ilaa iyo hadda wax jawaabah kama aysan bixinin, waa ayna ka gaabsatay bataatanba arrinta la xidhiidha in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin dalka Eritrea. Laakiin Santago, arrintaasi inta badanba ma qarsoono. TPLF tun horey waxayba usoo bandhigtay korneyl sare oo ka tirsanaa ciidamada dalka Eritrea, kaasoo ay ku qabteen dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya. Marka eedeymahan Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo waxaa weeye wadamada caalamka ay ku eedeynayaan in ciidamo Eritrean ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan xuduudaha gobolka Tigreega, wax iska cad bay ahayd mooyaane ma ahayn wax qarsoon.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka taagnaa xiisad xoogan oo u dhexaysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, iyadoo dhanka kalena xukuumaddu ay ku baaqday wadatashi qaran oo la iskugu imaanaya, islamarkaana ay kasoo qaybgelayaan saamiliyada siyaasadeed, xisbiyada mucaaradka iyo aqoon-yahanka waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Balse ururada ugu waaweyn iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaarkood gaashaanka u daruuray, sheegayna inaysan kasoo qaybgelaynin shirka ay dowladdu ama xukuumaddu ay qabanqaabinayso. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Faahiyo weli igula sugan stuudiyaha. Faahiye, mar labaad soo dhawow. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida maxaa u dambeeyey, maxaase fashiliyey shirkii wadatashiga qaran ee xukuumaddu ay qabanqaabinaysay ee la doonayay in la iskugu keeno saamilada siyaasadeed iyo xisbiyada mucaaradka?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Maalin dhowr maalmoodun ka hor, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida koox isku sheegay in ay yihiin aqoon-yahano iyo xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgalo waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan in ay doonayaan qabashada shirweyne qaran oo la iskugu keenayo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, lagagana tashanhayo marxaladaha iyo sidoo kale caqabadaha haysto ee bulshada Soomaaliyeed. Ururadii sida weyn ooga soo muuqday waxaa ka mid ahaa ururka ONLF iyo sidoo kale ururka ama xisbiga FEB iyo koox aqoon-yahaniina oo isku sheegay in la yidhaahdo Xaldoon. Waxay sheegeen in ay doonayaan in ay wada hadallo iyo sidoo kale xaaladaha ka jira hadda dalka gudihiisa ee lagu sameeyo, balse arrintaasi waxaa ganafka u daruuray, dhinaca kalena si weyn uga soo horjeedsaday ururka ONLF oo maanta iyagu soo saaray war saxaafadeed ku aadan arrintaasi. Waxa ayna sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalidu aysan xilligan ka talin karin arrimaha masiiriga ah ee u yaalla bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena aan lagu aamini karin masiirka danta Soomaalida, dana khaasana ay ka leeyihiin shirkan ee uusan ahayn mid ay ku doonahayaan in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee la iskugu keeno. Waxay intaasi ku dareen in xukuumaddu ay doonayso in ay juujuub, caburin, cagajuglayn, bahdilaad iyo sidoo kale in ay ka dhigto dad aan shirkaasi wax saamayn ah ku dhex lahayn oo iyagu iska dhex fadhiyo ama kursi, waxaa weeye kursi la kor saaray. Marka isku soo duduba, war-saxaafadeedka ONLF ilaa iyo hadda dowladdu wax wara kama aysan soo saarin. Dhinaca kalena, war aanu ka helayno magaalada Jigjiga wuxuu sheegayaa in waxaa weeye xukuumaddu laftigeedu hadda ay diyaarinayso in ayba ku dhawaaqdo in shirkaasi dib loo dhigay, maadaama ONLF ay bataatanba ka baxday, oo sidoo kalena ay sheegeen in uusan ahayn shir bulshada Soomaaliyeed uu u dhan yahay. Dhinaca kale, Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB ee laanta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in uu diyaariyey war saxaafadeed uu ku joojinaya shirkaasi, dhinaca kalena uu ku qaadacahayo. Taa hadday soo baxdana, dee waxaa bataatanba fashilmi doono nidaamkii la doonahayey in ama lagu wada hadlo ama bulshada Soomaaliyeedba ee la isku keeno. Isku soo duuduuba, Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar oo bilahan beledala dhacahayey culaysyo siyaasadeed iyo iska horimaadyo ee ka imanhayay bulshada rayidka ah iyo sidoo kale aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligani u muuqda mid bataatanba ee ku fashilmay ee dhinaca kalena ku guul daraystay in arrimaha masiiriga ah ee Soomaalida haysto uu guul ka keeno, iyadoon ognahay in waxaa weeye dhul Soomaaliyeed ay la wareegeen qoomiyadda Canfarta, ciidamo Liyu Boolis iyo shacabna weli uu gacantooda ku jiro oo ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiye oo inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.